Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima. Halkan maanta waxaanu ku fadhinaa guddidii Garxajis iyo mustambeedkii Garxajis. Waxaananu kelmad ka odhanaynaa hadalkii ka soo yeedhay ninkii madaxa goobjoogayaasha doorashada ee magaciisa la odhanayay Michael Walls. Goobjoogu ahaa, goobjooga waxaa lagu ogaa dhexdhexaadnimo iyo doorashada Somaliland inuu wax ka yidhaahdo. Waxaa xaaraan ah oo aanan marnaba aqbalahay inuu dhex galo qabaa'ilka Somaliland oo waxna ka sheego. Waxaanu cambaaraynaynaa inuu wax ka sheego shirkii beesha Garxajis ay ku qabsatay bilweynta Garxajis buurta Gacanlibax. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa laba mustaafiriin ninkaas. Waxaanu jecleen maalintuu hadalkaa ku dhawaaqay la mustaafiriyo. Haddii la mustaafiri waayo, waxaan ugu baaqaynaa inaanu nagu soo noqon. Hadduu nagu soo noqdana, wixii ka yimaadee inay xukuumadda mas-uul ka tahay. Ninkaasi wuxuu inay dhex galay qabaa'ilkii isaga oo qabiilo gaar ah ay soo casuunteen. Waana waxaanu arkayna in qabiilo qaar soo casuunteen oo qabiilada jeegaantu ay Garxaj siduu cambaareeyo u keeneen, inay danahooda ku wateen, inaanu doorashada dhexdhexaad ka ahayna sidii ay jeclaayeen dhinacooda uu yidhi. Waxaanu caddaynaynaa barnaamijkaa soo baxay ee Baadigoob la yidhaahdaa inuu xaqiiqada ku qotomo oo goobjoogo kasta kaga xaqiiqatomo. Isagaa qiray afkiisa, anu hadalkiisa waan dhegeystay oo qayb ka mid a dhegeystay. Isagaa qiray oo yidhi seerfarkii doorashada lagu galay indhuhu carruur qofku inuu yahay inuu qof weyn yahay muu sheegahayn. Carruur badanina way gashay doorashada. Baadigoobna waxyaabaha xaqiiqada ay qaar kaloo kasii qoto dheeruun buu sheegay. Qabiilna shaqa kuma lahayna, weriye madax bannaan buu ahaa. Xisbiguna xisbi qaran buu madax bannaan weeyaan, xisbi qabiilka Garxajisuun ee leeyahay maaha. Waxaanu leenahay ninkaasi wuxuu ku gafay arrimihii qabailka u yaalay. Xarunta soo casuutay dhaqankana waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay idinkaa waxaa gashaday, idinkaa ku yidhi xarunta dhaqankuna caynkaa maaha. Sawiradaan arko waa kuwa Facebooka yaalla. Inankaa iga caawin doona sawirka, adeer waad soo dhigi doontaa, halkayga raaciyo dadka. Sawirka xarun dhaqan laguma galo, dhaqankuna maaha sawirkaasoo dhaqankeenii hiddaaya dhaqanka ahayd in meeshu la faafiyo weeyaan, in dhaqanka gaalada lagu faafiyo maaha. Xarunta dhaqanka gaalada lagu faafiya baan anagu u naqaanaa, uma naqaano xaruntii dhaqankeenna, waayo sawirada lagu galaanu arkaynaa ee macaalqolada meesha lehi ay ka mid yihiin dadka ku jira. Waxaan leeyahay gabaygii Cidijiid la odhan jiray ee Ilaahay u naxariistay Xasan Tarabitiriya waxaa ku jirtay: caddaankaanu wada loolnaa midow cisiin mayno. Alilaa maanta caddaata war wanaga caddaankiisa haysana ogaada reer Somaliland inaanu idinka iska qalacnay oo aanu caddaan ku wada hadlayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu halkan maanta isugu nimid, siduu sheegay suldaanku, inaanu ka hadalno oo gurigii Garxajis halkani guddigii iyo mustabeedkiiba waanu ku fadhinaa. Waxaanaanu ka hadlaynaa arinta, anigu ma aqaano ninka Michael, ninka la yidhahdo Michael Walls ma aqaano, Michael Jeegaan baanu aqaanaa. Ninka Michael Jeegaan la yidhaahdo hawsha uu galay iyo hadalkii uu sii daayay maalintii dhaweyto iyo shirkii Garxajis buurta ka dhacay Gacan Libaax, dhaleecayntii iyo hawshii uu u geystay ayaanu doonaya inaanu ka hadalno, oo ah ninkaasi inaanu ahayn nin goobjooga caalamiga ah ee uu yahay nin ka tirsan beelaha Somaliland beel ka mid ah ama beelaha jeegaanta la baxay. Waxaanu u sheegaynaa ciddii soo dirsatay, hadday European Unionka tahay ama EU-da dadka la yidhaahdo, hadday UN ka tahay, hadday IGAD tahay iyo hadday beelaha ama dowladaha deriskaa tahayba, international community-ga waxaanu u sheegaynaa inaanu ninkaasi matelin Somaliland doorashadeedii, aanu ka noqon doonin observer dambe aanu noqonaynin, sababtoo ah ma aha nin dhexdhexaada oo maaragtay arrintaa Somaliland doorashadeeda ka noqon kara iyo dhexdhexaad, howlaha uu ku jiro iyo arrimuhu galay awgeed lasoo sheegay faraha badan leh. Marka waxaanu u sheegaynaa dowladda Inaanay ninkaas oo dhoofay oo laygu yidhi aniga ugu dhoofay oo maalin dhaweytana airport ka hadlayay inaanu ku soo noqonin wadanka, dhexna aanu ka noqon doonin arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Observerna maaha, waxa weeyaan ama goobjooga maaha, waxa weeyaan nin ka tirsan ardayada Somaliland ama beelaha Somaliland mid ka mid ah oo doonaya uun kuna dhex milmay oo doonaya uun inuu la galo dagaal dadka kale iska soo horjeedaan, ama xisbiya ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad kale oo maaragtay beelaha ama qabaa'ila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ay sheegeen salaadiintii iga horreysay, hadalka iga horreysay, ninkaa la yidhaahda Michael ee ka mid ahaa goobjoogayaasha, madaxa goobjoogayaasha, wuxuu soo farageliyey wax ka duwan wixii shaqadiisu ahayd, oo ah inuu qabaa'ilka Somaliland farageliyo oo uu ku sheego waxyaabo aanay ku jirin, oo ay ka mid ahayd shirkii buurta Gacan Libaaxuu ku qabsaday beelweynta Garxajis, ayaga oo aan soo hadal qaadin wax la yidhaahdo doorashooyinkii iyo goobjoogayaasha, aanay midna ka hadaloonay soo hadal qaadin, ayaga oo ay ka hadleen dantooda gaarka ah, ayaa wuxuu ku soo daray in uu Garxajis uu ku lug lahaa Baadigoob, barnaamijkii la odhan jiray Baadigoob, oo uu ka been sheegay. Waxa aanu arrintaasi aanu u aragnaa inuu ku milmay oo uu si xun oo dhaqan xumaa ugu milmay, muxuu ahaayey, beelaha Somaliland oo uu wax ka sheegooda ku soo dhiiriday. Taa waxa aanu u gudbin doonaa dacwad oo aanu looyar u qaban doonaa, looyaro cid kasta oo ay arrintiisu xidhiidh la yeelato, hadday tahay ciddii soo dirsatay iyo jaamacadihii uu xidhiidhka la lahaa ee soo dirsaday, iyo haddii ay noqoto cid kasta oo ay arrintiisu gasho, waxaan u gudbin doonaa dacwad. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaanu leenahay haddii uu ka tegey dalka intuu u diyaargaroobay oo kelmadaha foosha xunle uu sii yidhi ee loo dhiibay, haddii uu ka tegey kuma soo noqon karo. Sababta ugu soo noqon karaan wax weyn ammaankiisa, ilaa iyo uu soo caddeeyo oo uu xaqiiqooyin keeno wixii uu yidhi ku qatunta, iskama soo noqon doono. Waxaanu ka rabnaa inuu soo caddeeyo. Haddii uu soo caddeyn waayana, isaga ayaa la kulmi doona tallaabada waafaqsan tallaabooyinkii uu qaaday. Xarunta dhaqanka waxaynu u naqaanaa xarun dhaqan oo dhaqanka wanaagsan ee reer Somaliland inay ku qontonto la xidhiidho. Xarunta Book Fair waxay noqotay xarun runtii maleegta waxyayaabo kale oo foolxumo ah, maleegta inay dalka ku soo hagto dhaqan xumo runtii aan wanaagsanayn. Waxaan leenahay ha ka digtoonaato oo yay dib ugu noqonin tallaabooyinka noocaasa ee dhaqan xumada ah ee ay maleegtay. Ha ka digtoonaato. Hadday ka digtoonaan doontana, waxay la mid noqon doontaa taa aanu ka hadlayno oo kale. Xarun dhaqan noqon maysee, waxay noqon doontaa xarun ay cid gaari ku adeegato ayay noqon doontaa. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في الأنبياء والمرسلين وبعد. Maanta halkan waxaanu ku cambaaraynaynaa, ku ceebaynaynaa, ku dhalecaynaynaa saancadaalihii Michael Walls oo ku xadgudbay xuquuqdayada, magacayaga iyo shirkayagaba. Waxaana caddaatay saddex arrimood. Kow, barnaamijkii Baadigoob isaga ayaa markhaati cad u furay inuu ahaa barnaamij run ah oo saxa oo xaqiiqo ku salaysan. Laba, waxaa caddaatay isagu inaanu ahayn goobjooge, balse uu ahaa garbajooge cid gaara u adeegaya. Saddex, waxaa caddaatay inaanu ka mid ahayn daneeyayaasha barnaamijkii ka socday wadanka ee doorashada, balse uu ahaa danayste gaara oo cid gaara u adeegaya. Mar hadday sidaa tahay, in badan bay dowladuhu ku celceliyaan Qarandumis baa jira. Sida qarandumisku u jiro, waxaa jira wax la yidhahdo qabiilo dumis. Ninkaa waxaanu leenahay, meel kasta uu dunida ka joogo, cid kastoo magaca nala wadaagtaa waa inay gacan bira kusoo qabataa, hadduu Yurub tago iyo hadduu meel kale tagaba, maxkamadaha dunidana la horgeeya. Warka aanu halka ka akhriyayno, qurbajoogta beesha aanu kasoo jeedna ka jeeda waxaan ka codsanayaa inay turjumaan oo luqadaha af Ingiriisiga ugu turjumaan. Sidoo kale waxaa hadashay Buurta Gacan Libaax. Waxay tidhi in libaaxyo igu nool yihiin miyaan Michael Walls loo sheegin? In rag badan oo saancadaalaha waddankan yimid oo sidiisaa u tallaabsaday aan liqay oo meel jaani cirib dhigan aan loogen, miyaan saancadaalaha loo sheegin? Waxaan leeyahay kuwa ku adeeganaya taariikhda aa qarinaysaan isaga u sheega. Sidaas si lamid ah, hadduu wadanka ka baxay oo go home kaga baxay, waa inuu noqdaa mid aan dalka dib ugu soo noqon karin. Waxaan intaa ku darayaa xarunta dhaqanka ee uu ka duulay ee uu aflagaadada foosha xun ee faxshiga ah ka sheegay. Waxaan leeyahay hay-aadka ku shaqada leh ee al-amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ha la geliyo. Waa inay hay-adda wanaag fariista iyo xumaan fariistu soo eegtaa goobta adeegaa lagu qabto nooca uu yahay. Waxaanu haynaa warar aan diinteenna ku wanaagsanayn, dhaqankeenna ku wanaagsanayn iyo sawiro anshaxa ka baxsan oo halkaa laga faafiyo. Sidaa awgeed waxaan leenahay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar iyo wasaaradda awqaaftaba waxaanu uga fadhinaa shaqada ay goobtaa lagu qabto inay dadweynaha iyo bulshada usoo dhigaan, usoo bandhigaan, maxaa yeelay dhaqanka way naga wada dhexeeya. Sidaasi lamida Michael Walls arrimaha dhaqankeenna meel buu kaga dhacay, kuwa diinteenna meel buu kaga dhacay, waana isku keendilaya, waana isku keendilaya. Kuwa ku adeeganayaana waxaad moodaa jeegaantii hadday laba geesood lahayd inay u baahatay gees saddexaadoo saambuud saddex geesa la samaynayo. Dalka haddaan laga dayin saambuudkaa saddex geeska, waxaanu ku keeni doonaa mid afar geesaan hore weligiiba loo arag. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Sidaa ay odayaashu u sheegeen, shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa arrintii la yaabka lahayd ee fajicisada lahayd ee gaal iyo islaamba ka yaabisay. Ninka caddaanka ah ee Ingiriis baan moodayay, dee Ingiriiska annagaaba isnaqaanee oo Ingiriiska Ingiriis caraan u naqaanee, waxaan u malaynaya inaanu Ingiriis ahayne uu yahay kuwii jibsiga. Ninkaa hadalkii ka soo yeedhay ee ahaa beesha Garxajis shirkeedii wuu soo farageliyey, isagu ma Garxajisbaa, ma cid kale, ma reeraha Somaliland baa shuunaha waxaa geliya? Aad baan ula yaabnay, aad baan ula yaabnay. Taariikhda la qarinayo ee Garxajis oo aan qarsoomahayn oo baryahanba ay ka shaqaynaysa jeegaantu, waxaanu u sheeganaa wax la qarin kara inaanay ahayn. Shirkuna uu ahaa shir reerku leeyahay, rir beelaha Garxajis oo dhami leeyihiin, shir muwaafaqo iyo midnimo iyo wanaag uu ka soo baxay buu ahaa. Inuu farageliyo Saancadaale aanaan garanahayn asalkiisu wuxuu yahay, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu ka doonaynaa beelweynta Garxajis meel kasta oo ay ku nooshahay inay sidii Salmaan Rushdi ninkaa loo raadiyo oo la hor keeno maxkamadda caalamiga ee CC da in la hor keeno ayaanu ka codsanaynaa. Waxaananu leenahay cid kastoo, hay-ad kastoo ugu shaqeeya, amba jaamacad ha ahaato, amba hay-ad kaloo madax bannaan ha ahaato, amba dadkii ka dhacay nolosha hadduu yahay dee jiifay railway stationka, waxaanu u sheeganaa inaanu ninkaasi waxa uu sheegayaa waxba ka jirin, beeshaana uu meel kaga dhacay, Somalilandna uu meel kaga dhacay. Aad baanu uga xunnahay, waananu ka tacsiyeedanaynaa. Waxaanu leenahay oonu u sheeganaa qolada la yidhi meeshooda wuu ku qabtay ee jeegaanta, dee wixii idii cuntamayabaa dadka la gashadaaye, waxaan kuu cuntamahayn dadka lama gashado. Ayagana waxaanu leenahay adeer, dhaqanku sidaa maahee, dib u noqdo oo waa in la xidhaa meeshaa sida ugu dhaqsaha badan leh, waa in albaabada loo xidhaa. Haddii kale waxay noqon doontaa inay dadka isku hor yimaadaanoo iska horkeenka dadkay wadaanoo, taana cidna ka yeeli mayno, waddanka annagaa ka mas-uula.
Mas-uuliyadda waddanka annagayna saaran tahay, waddanka annaga uu xil naga saaran yahay, waddanka annagaa usoo halganay, annagaa usoo dhimanay. Haddii in badan la isku dayay in la qariyo taariikhda reerka Garxajis, qarsoomi mayso. Wixii jiraana wuu soo bixi, cidna ka aqbali mayno. Waxaanu si cad u sheeganaa oonu ugu dhawaaqanaa in la xidho madashaa uu ka hadlayay ninkaasi ee aflagaadada cad iyo foolxumada cad u geysatay. Waxaan suldaankii hore qabiilla ku raacsanahay gabaygii Cidijiid: "Caddaankaanu loolanaa, madow cisayn mayno." Waa jeegaanay, weligayaba maanaan cisayn madow ee caddaankaanu loolami jirnay. Waad salaamantihiin, intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa, waananu sii wadanaayo, ka joojin mayna midhkaa.